Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Maanta halkani waxaynu ka furaynaa oo si toosa inoogu bilaaban doono tartankii dugsiyada sare ee aqoonta guud ee gobolka Banaadir. Tartankaasi oo noqon doona mid xarunta Somali Cable si toosa uga socon doona bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku tartami doonaan. Si marka hore munaasabad kooban aynu u furanno, isla markaana ay nugula sugan yihiin mas-uuliyiin isugu jira waaxyaha waxbarashada Somali Cable iyo weliba wasaaradda waxbarashadaba ay furitaanka noola joogaan. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga yeero agaasimaha telefishinka Somali Cable, Xasan Cadde, si uu furitaanka amba muhiimadda munaasabaddan sharxaad inooga siiyo, kadibna khudbadaha muhiimka ah ee inoo harsan ayaynu sii tixraaci doonaa. Soo dhowow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan Ilaahay weynaay marka hore oo bisha Ramadaan maadaama aynu ku jirno oo bil cibaado ah, runtii Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu naga aqbalo cibaadada, soonka, salaada, intaba inuu naga aqbalo. Tartankan aqoonta ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku tartami doonaan waa tartan runtii aqoon la isweydaarsan doono. Runtii telefishinka Somali Cable waxa uu mar walba isku taxallujiyaa sidii uu u kobcin lahaa aqoonta, u dhiirigeli lahaa ardayda, maxaa yeelay tartankani waa tartan soconaya 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana maanta macnaha runtii tartami doona labada dugsi sare ee ugu horeeya, oo runtii qof walbana uu soo bandhigi doono aqoonta iskuulkaasi. Haddii iskuulka uu guulaysto iyo haddii laga guulaystaba, labaduba waxa ay muujiyeen tartan wanaag ay muujiyeen. Marka haddii dhibcaha lagu kala bato ayaa daran, laakiin haddii la isu dhowaado waxaa la yidhaahdaa markaasi aqoontii la isma dheera. Marka waxaan rajaynaynaa inay ardaydu soo bandhigi doonaan wixii ay macallimiintooda, maamuladoodu ay bareen iyo waalidiintood oo weliba gacan qabtay. Runtii dhiirigelintani ma ahan markii ugu horreysay ee telefishinka Somali Cable uu qabto. Ee soomankii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ama sanad walbaba waxa uu telefishinka Somali Cable qabtaa tartan aqooneed, hadday ahaan lahayd degmooyinka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd dugsiyada iyo sidoo kaleba Qur'aanka oo ayadana lagu tartamo, oo sanadkan ayaduna ay taabagelisay shirkadda BECO. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo runtii barnaamijkan quruxda badan ee dugsiyada maaragtay gobolka Banaadir taabagelisay shirkadda Brothers Group Company. Shirkadda Brothers Group Company waa runtii shirkad wax weyn u qabanaysa, maalgelinaysa maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo doonaya inuu Turkiga tago, oo uu doonayo inuu guri ka iibsado, ama doonayo inuu guri ka kiraysto, ama doonayo inuu fiisaha caafimaadka helo, ama doonayo fiise waxbarasho jaamacadeed inuu helo, ama markaasi doonaya wax kasta oo ganacsi ah, shirkadda Brothers Group Company runtii waxay u soo bandhigi doontaa arrimahaasi oo dhan. Xitaa hadduu qofku baasaboorka u baahan yahay Turkiga, way u fududoon doontaa. Waxaan ula jeedaa mahadnaqa ka sokow in aan bal shirkadda waxqabadkeeda iyo inaan bal dadka u bandhigno, maadaama iyadu ay isku taxallujisay inay dhaqaalo ku bixiso muxuu ahaa sidii ay u taabagelin lahayd barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo nagala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jaabir, oo aan aada ugu mahad celinayo, iyo macalinka ama maamulaha ka socda ee asaguna ka qayb qaadan doona tartanka waxbarashadana soo runtii iyo su-aalahan iyo waxaanoo dhan gacan weyn ka geysan doona. Waxaa jiri doona guddi ka socda telefishinka Somali Cable oo barnaamijkan si cadaalad ah u daadihin doona. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqoto aqoon lagu tartamo, cadaalad markaasi ay ku dhammaato, dugsiyada guulaysta ee koowaad iyo labaad galana ay noqdaan kuwa heli doono abaalmarin ay ku farxaan.
Marka intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha telefishinka Somali Cable Xasan Cadde. Waxaan idin xusuusinayaa in maanta si toosa uu u bilaabanayo tartanka, isla markaana aynu ku daahfurayno dugsiyada sare ee Alxikma faraciisa degmada Waaberi iyo weliba sidoo kale dugsiga Moonlight faraciisa degmada Hiliwaa oo fadhiya, ardayduna ay diyaar yihiin, nasiibna u yeeshay furitaanka inay qayb ka noqdaan. Khudbadaha furitaanka ayaan weli bartan kaga jirnaa. Markana waxaan u yeerayaa oo aan jeclahay in uu munaasabadda nagala qayb qaato Maxamuud Cumar Nuur oo ka mid ah bahda waxbarashada ee Faahim Academy. Ustaad, soo dhowow si hadalladaad ugu aadan munaasabadda aad u tiraahdo. Waa akademiga noo diyaariyey su'aalaha maanta aynugu tala galnay iyo bishaanba in ay tartanka dugsiyada sare ku baxaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka uga horeysa macnaha hambalyo iyo bisha Ramadaan awgeed u diri doonaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbala acmaasha iyo cibaadada aan samaynayno. Sidoo kaleeta mashaakilaadkan iyo masaa'ibtan wareegeysana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado, iyadana aan ducada ku darsanno, Ilaahayna aan barino. Waa xilligii ducooyinka la aqbali jiray, acmaashana la aqbali jiray. Intaasna waxaan ka dhigan doonaa hambalyada iyo bogaadinta. Intaa ka bacdi waxaan usoo noqonaa oon salaan gaara salaami doonaa dhammaan dadka ka soo qayb qaatay barnaamijkan diyaarintiisa iyo abaabulkiisa. Waxaana leeyahay tartankan Ilaahay ha ka dhigo mid guulaysto. Intaa kadib waxaan usoo noqon doonaa ka Faahim ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Faahim Academy of Science and Technology. Faahim hadduu Ilaah yidhaahdo waxay ka qayb qaadan doontaa oo dowrkeeda iyo kaalinteeda uu noqon doonaa diyaarinta su'aalaha lagu tartamaayo. Maalin walbana waxay soo diyaarin doontaa labada iskuul ee dugsiyada sare ah ee ka qayb qaadanaysa tartanka gobolka Banaadir ee dugsiyada sare su'aalahooda inay soo diyaariso. Su'aalahaasna hadduu Ilaah yidhaahdo waxay noo noqon doonaan in aan ammaanada iyo mas-uuliyadda iyo cadaaladda iyo intii o dhanba aan ilaalino. Sidoo kaleeta dadka tartamaayo oo ardadii ahna iyadana waxyaabaha lagula dardaarmi doono aan kula dardaarmayno waxay noo noqon doontaa in maxay ahayd anshaxa iyo nidaamka iyo brotocoolka maxay ahayd macnaa guddiga uu u diyaariyana ay raacaan. Labada qof hadday tartamaana suurtagal ma ahan in labadooda ay wada adkaadaan, macquul ma noqonayso. Qof aan macnaa labada gruuba adkaan doono, gruubka adkaaday iyo gruubka laga adkaaday, waxaa la rabaa gruubka laga adkaaday laftirkooda in sabarkii ay kaashtaan, isla markaasna ay hambalyadii guddoonsiiyaan gruubkii adkaaday, iyadoo la wada faraxsan yahay oo la wada guulaystana meeshii laga wada tago. Wixii nidaam ah iyo wixii haddii ay wax khaldamaan ama wax noqdaanna brotocoolkii iyo nidaamkii wax lagu sixi lahaa si asluubaysan oo nidaamsan in loo maro. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax badanaan saaki meeshaan wada fadhinay oo waqti badanaan macnaha la wada sugaayay. Hadalka in lasii badiyo waa laga fiican yahay. Waa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa maamulaha Faahim Academy oo markaasi su'aalaha qaybta diyaarinta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inta tartankan uu socdo. Haddii labadii iskuul ay diyaar yihiin oo guddigii ay joogaan oo su'aalihii la keenay, maamulka telefishinkan uu hadlay, waxaa inoo dhiman oo keliya in la yidhaahdo tartanku ha bilowdo, ha la furo, waa fasax. Idankaasi waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inuu fasaxi tartanka furitaankiisii iyo kelmadda ka aadan uu halkan ka yidhaahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda, waa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle oo ku magac dheer Jaabir. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo salaan gaara madaxda Somali Cable uu horeeyo Xasan Cadde, agaasimaha TV-ga, Sidaa isi la mida Fahim Academy oo macadkii soo diyaariyeen tartan aqooneedkan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo ardayda qiimaha leh iyo sharafta leh, guddiga goobjooga ka ah tartankan aqooneedka iyo guud ahaan howlwadeennada Somali Cable. Waxaan rabaa sidaa isi la mida inaan si gaara u salaamo uguna hambaliyeeyo hay-addii ama kambanigii taabageliyey barnaamijkan oo ah Brothers Group Company, oo runtii ayagana suurtageliyey inay ardaydan quruxda badan iyo barnaamijkan quruxda badan in laisugu yimaado, kaasoo aan rajaynayno haddaan nahay wasaaradda waxbarashada in uu qayb weyn ka qaadan doono hor u socodka iyo taabagelinta iyo himilooyinka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda tartamaysa. Runtii barnaamijyada noocan oo kale ah waa barnaamijyo hore u socon jiray sidaan la soconno, Somali Cablena ay caan ku ahaayeen inay soo bandhigaan. Sanadkan maaha sanadkii u horreysay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadkanna inuu noqdo sanad samo uu ku dhammaado. Keliya waxaan rabaa inaan u sheega ardayda iyo tartamayaasha waxa aad ku tartamaysaan, waxa aad soo barateen. Waxaan rajaynaynaa markii aad su'aalaha ka jawaabaysaanna sida caadada ay tahay inaad si fiicanna uga baaran degtaan, wakhti badanna gelisaan. Waxa aad garan weydaan waa garan weydeen, dhib male. Waxa aad garataan oo Ilahay idinka fahansiiyan aad ka jawaabtaan, laakiin mar walba inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka wax looga jawaabo iyo nidaamka iyo sida loogu talagalay inaad u martaan. Taasaa ka muhiimsan inaad guulaysataan. Qofka guulaysta waxaa waaye qofka inta badan nidaamka iyo shuruucda raacda ayaa guulaysta. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dadkii ku guulaystana in ay wanaag iyo kala kulmaan. Runtii waxaan ognahay tartanada noocan oo kale ah waxay caqligooda dhisaan ardayda, waxay mataqaanaa hamigooda kor u qaadaan ardayda, waxay tusaan tayadooda iyo mataqaanaa jiritaankooda. Waxaan rajaynaynaa marka su'aalaha oo aan ilaa hadda garanaynin annagoo dhan inay ku imaan doonaan su'aalo ka kooban xag cilmi, xag taariikh, xag wadaniyad iyo xag mataqaanaaye jiritaanka ardayda iyo thaqaafada caalamka ama thaqaafada islaamka. Intaasoo dhanna waxaan rajaynaynaa waxaad ku soo barateen iskuullada mataqaanaaye ee dalkeenna ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir. Mar haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa keliya inaan dhowr arrimood ka dhaho. Saad la socotaan, waxaan galnay bishii barakeysneed Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu acmaasha noo fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah bishaan in laga faa'iidaysto, maxaa yeelay waxaan ognahay dad badan oo sanadkii hore jooga sanadkan ma aysan joogin. Xanuunkan aafada ahoo runtii koroonaha ayaa kolley wakhtigoodii iyo qadartoodii kusoo aaday. Inteenna hadda aan fursadda u helnay inaan ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo muhiima inaan raacno wacyigelinta wasaaradda caafimaadka, inaan ayadan raacno waa laga maarmaan, maxaa yeelay dowladdu waxay mas-uul ka tahay badqabka, inay ilaaliso dadka noloshooda iyo ka warqabkooda. Marka haddii la yidhi xanuunkan wuxuu wataa dhibaatooyin, in la kala fogfogaado, in guryaha la joogo intii la joogi karo oo duruufta ay saamaxayso, in mataqaanaaye gacmaha la iska dhaqo iyo in talooyinka kale oo la xiriira inaan qaadanno. Waxaa kaloo muhiima ayadana in dadka inay ka qayb qaataan, inay isgarab istaagaan, istaakuleeyaan. Duruufta Ilaaha keenay waa duruuf adduunka oo dhan ka jirta. Marka ayadana in bishaan barakaysan qofkii Ilaahay wax siiyey, qofkii aan waxaysanna inuu garab istaago. Haddaan dib ugu laabto mawduucaygii, waasaan idiin sheegay, waxaan aad u soo dhoweynaynaa haddaana wasaaradda waxbarashada, hiddaha, tacliinta sare in ay barnaamijka noocan oo kale ah aan mar walba ku bogaadinayno, hadday ahaan lahayd saxaafadda oo runtii looga bartay inta badan in ay warar soo tabiyaan, laakiin aan arkayna maanta inay qayb ka noqdeen ayaga laftooda, inay waxbarashada qayb ka yihiin. Somali Cable iyo hay-adaha kale runtii oo ka qayb qaadanaya waan ku bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wax allaale iyo wixii halkaas ku baxay oo runtii waxaan rajaynaynaa dadkii ka qayb qaatayna in ay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, qofkii cilmi uga qayb qaatay, qofkii caqli uga qayb qaatay iyo qofkii dhaqaale uga qayb qaatayba. Waxaan rajaynaynaa in uu barnaamijka guulaysto. Waa noo furan yahay tartan aqooneedka. Waxaan idiin rajaynayaa kulligiin qofkii guul Ilaahay u qoray inuu guulaysto. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan si toos aad uga daawan doontaan TV-ga Somali Cable ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna tartan aqooneedka oo sanadkan ay ku tartamayaan ardada wax ka barata dugsiga sare ayaa waxaa taabagelinaya oo abaalmarinada ku bixinaya shirkadda Brothers Group of Companies oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka sida caadadu ahayd tartamayaasha waxaa la weydiin doonaa 12 su-aal Oo wadarta guud ah, iyadoona iskuul walbana uu xaq u yeelan doono ilaa iyo lix su-aal in la weydiiyo. Haddii eeba laga helo, maanta barnaamijkeenna waxaan ku dahafuraynaa labada dugsi ee kale ah Moonlight, waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Moonlight, iyo weliba dugsiga Alxikma. Labadaasi iskuul arday ka socota ayaa halkan ku tartami doona. Waxaan rajeynaynaa inay dhex mari doonto tartan qurux badan oo asluub iyo weliba anshax ku dhisan. Su-aalihii ayaan goordhow gudagelaynaa, iyadoona qorituurka aan samayn doono degmada su-aalaha tooska lagu bilaabi doono. Waxaan rabaa inaan si gaara marka hore aan ugu mahad celinno shirkadda sanadkan taabagelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable, gaar ahaan dugsiyada sare oo ay ku tartamayaan ilaa iyo 18 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Shirkadda Brothers Group of Companies waa shirkad ka shaqeysa arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, fadhigeedu inuu yahay dalka Turkiga. Howlaha shirkadda ay qabato haddii aan idiin dulmaro waxaa ka mid ah iibka iyo kareynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan fiisaha iyo weliba isbitaalada, soo samaynta arrimaha waxbarashada iyo gaar ahaan fiisaha iyo jaamacadaha, fududeynta dhoofsiga iyo soo dhoweynta, waa import and export, iyo weliba dhammaan howl kasta oo kaaga xiran dalka Turkiga. Shirkaddaasi ayaa sanadkan taabagelinaysa barnaamijkeenna tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha soo diyaariyey. Waxaan gudageli doonaa su-aalaha tartanka iyo weliba labada iskuul ee Moonlight iyo weliba Alxikma, balse marka hore Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynayaa siduu inagu sameeyo qorituurka, gaar ahaan iskuulka su-aalaha aan ku bilaabi doono.
Aada mahadsan tahay, Cabdifitaax Macalin Nuur Qays. Sida caadada inoo ah, su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan A iyo B. Marka saas aan leenahay, inagu ma xulayno in iskuulka Alxikma uu noqdo A ama B uu noqdo iskuulka Moonlight, laakiin waxaa kala saari doono waktiyo nasiibaan samayn doonaa amba tuurid laba lambar oo A iyo B ah. Haddii A aad qabsato, ogow mar walba iskuulkaaga ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Haddii aad B noqotona, mar walba su-aasha labaad ee iskuulka ayaad yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed, inagoo waqtiga beeqaaminayno, waxaan idinka codsanaynaa Alxikma inaad qof soo dirsataan oo qorituurka idiin qabta, sidoo kale Moonlight qof soo dirsada. Labadaasi qofood waxay idiin qabanayaan warqadahan A iyo B ay ku qoran tahay oo ah waqtiyo nasiibka. Soo dhawaada, waqti ma hayno, qof iyo qof soo dirsada. Labadaasi warqadood ayaad kala qaadanaysaan. Su-aalaha gediso waa qabsan kartaan. Xagga u jeeso kaamirada, fur, noo sheeg iskuulka aad ka tirsan tahay iyo lambarka aa heshay, A ama B. Yaa hela A? Magaca iskuulkaaga? Moonlight. Waa mahadsantiin, waa noo fadhiisan kartiin. Tartankaan gelaynaa. Si warqadda si warqadda si anaa iskale warqadda malif. Aad waa mahadsantihiin. Sidaa daraaddeed su-aalaha mar walba waxaynu ku bilaabi doonaa Moonlight, maadaama nasiibkoodii uu noqday A. Su-aasha labaad mar walba waxaa lahaan doona iskuulka kale ee tartamaya ee Alxikma oo B qaatay. Mar walba su-aasha labaad ayay yeelan doonaan. Su-aalaha qaybta hore ayaynu gelaynaa, waynu nasan doonaa haddii beddel aad samaysanaysaan, kadibna qaybta kale ayaanu gudbi doonaa. Qays, soo dhowo.
Waayahay, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba waxaa la sameeyey qorituurkii, gaar ahaan labada degmo, aan yidhaahdee labada iskuul, iskuulka sida tooska ah ee loogu bilaabi doono su-aalaha. Waxaan rajeynayaa nidaamka iyo weliba anshaxa ee barnaamijka iyo habsocodka inaad nala ilaalin doontaan labada iskuul ee Moonlight iyo weliba Alxikma oo maanta wareegga koowaad u tartamaya, nasiibna u yeeshay inay noqdaan iskuulaadka ugu horeeya ee tartanka maanta lagu furayo. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight oo qabsaday xarafka E. Waayahay, Moonlight, su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah. Waxaa laidinka doonayaa sheeg yaa alifay kitaabka la yidhaahdo Almabaaxith fi Culuum Alqur'aan. Aan idinkugu celiyo, Moonlight, waxaa laidinka doonayaa yaa alifay kitaabka la yidhaahdo Almabaaxith fi Culuum Alqur'aan.
Mar saddexaad aan ku celiyo Moonlight. Waxaa laidinka doonayaa sheeg yaa alifay kitaabka Almabaaxith fi Culuum Alqur'aan. Waxaan rajaynayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight in su-aashaasi uu fahmay, isla markaasna ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, hal daqiiqi bar ayaad xaq u lahaydeen Moonlight, waqti waa idinka dhacay. Jawaabta soo istaaga, mimbarka imaada, mikrofoonka qabsada, jawaabtana bixiya. Moonlight, jawaabta ayaa laidinka doonayaa.
Bismillaah, magacayga waa Fatxi. Waxaa ka socdaa tartamayaasha matalayo iskuulka Moonlight Primary and Secondary School. Jawaabta haddaa isku daya waxay ila tahay Cabdulbakar Azaydaani.
Waayahay, su-aashaasi ee diiniga ah ee jawaabta aad ka bixisay hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal diini ah, waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, waxaana nasiib u yeeshay iskuulka Moonlight. Haddaba jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan iskuulka Alxikma oo ka faa'iidaysigu waqti male.
Waayahay, Alxikma, jawaabta ayaa laidinka sugayaa. Ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Soo istaaga, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Alxikma, Alxikma, jawaabta ayaa laidinka doonayaa. Ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta.
بسم الله، أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo yahay magacayga Farxaan Cali Maxamed oo ku socda dugsi Alxikma, su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waxay noqon doontaa Alimaam Alghazalaani.
Waayahay, su-aashaasi oo markii hore la weydiiyey tartamayaasha ee iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight, si ka faa'iidaystan Alxikma ay ugu gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aal diini ah, waxay ahayd yaa alifay kitaabka Almabaaxith, oo markaasi hortagtay iskuulka al waa iskuulka al waa Moonlight, isla markaana ay ka faa'iidaysan waayeen, ka faa'iidaysi u gudubtay Alxikma, ayana jawaabta ay bixiyeen waa qalad. Su-aasha jawaabteeda oo sax ah waa Alshiikh Manaac Alqadaam.
Waayahay, Sheekh Manaac Alqadhan ayuu ahaa. Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma. Alxikma, su-aashu waa dhankiina ee dhegaha fura, waa su-aal diini ah. Sheeg yaa alifay kitaabka la yidhaahdo Aysar Altafaasiir. Waxaa laidinka doonayaa sheeg yaa alifay kitaabka la yidhaahdo Aysar Altafaasiir. Mar saddexaad aa idinkugu celiyo iskuulka Alxikma. Waxaa laidinka doonayaa sheeg yaa alifay kitaabka Aysar Altafaasiir. Waxaan rajaynayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Alxikma in su-aashaasi aad garateen, isla markaasna aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, Alxikma soo istaaga, jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa, waktiga waa idinka idlaaday. Waayahay, Alxikma, jawaabta hal daqiiqi bar ayaad xaq u leedihiin. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi diiniga ah.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Cabdinaasir Odowaa oo ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare Alxikma. Su-aasha jawaabteeda ka warcelin waxaan oran karnaa waxaa alifay kitaabkaas Alimaam Axmed bin Xambal.
Waayahay, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alxikma, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan diiniga ah oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee diiniga ay hortagtaa iskuulka Alxikma, jawaabta ay bixiyeen waa midaan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda.
Moonlight. Waayahay, iskuulka Moonlight, jawaabta ayaa idinkaga fadhiya haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay iskuulka Alxikma, jawaabta.
Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Adab, waxaan ka socdaa iskuulka Moonlight Primary and Secondary School. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, Maxamed Cali Saabuni.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen iskuulka Moonlight hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya, islamarkaana nasiib ay u yeesheen dugsiga Alxikma, laakiin ka faa'iidaysi ugu tagtay Moonlight, jawaabta ay bixiye oo ahayd su-aal diiniya kuna aadaneed yaa alifay kitaabka Aysar, jawaabta ay bixiyeen ayana waa mid aan sax ahayn. Jawaabta saxda ah, kitaabkaasi waxaa alifay Sheekh Abukar Aljazaa'iri.
Waayahay, waxaan filayaa labada iskuulba inay meel ku wada qorteen su-aashaasi jawaabteeda. Waa hagaag, su-aalihii qaybihii hore ayaan bartanka kaga jirnaa. Daawadayaal, waxaa tartankani ku loolamaya dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Moonlight iyo weliba dugsiga Alxikma. Min hal su-aal ayaa la weydiiyey dabcan tartamayaasha, oo min halka su-aalba iminka ay soo hareer martay. Waxaan rajeynayaa su-aalaha kale inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo taabigelinaya barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Brothers Group of Companies waxay ka shaqaysaa amaba ay qabataa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay sida bagaashka, oo waxay soo dejiyaan oomada, saabuunta, kajabka iyo weliba adeegyo kuwaas la mid a. Haddii aad doonayso in badeecooyin kala duwan dunida oo dhan lagaaga soo qaado, Brothers Group ayaa awood u leh, islamarkaasna kuu keenaysa dalkeenna hooyo. Waa hagaag, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa iskuulka Faahim oo su-aalaha soo diyaariyey. Su-aasha labaad ayaan gudagelaynaa, waa su-aal biologia. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Moonlight, dhagaha fura, su-aashan waa su-aal biologia. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan, isla markaasna aad ka jawaabi doontaan. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg qaybta maskaxda ka tirsan isla markaasna ka mas-uul ah ilaalinta xaddiga biyaha ku jira jirka. Aan idinkugu celiyo: sheeg qaybta maskaxda ka tirsan isla markaasna ka mas-uul ah ilaalinta xaddiga biyaha ku jira jirka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Moonlight: sheeg qaybta maskaxda ka tirsan isla markaasna ka mas-uul ah ilaalinta xaddiga biyaha ku jira jirka. Waxaan rajeynayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, jawaabta Moonlight, jawaabta.
Magacaygu waa Maxamed Axmed oo ka socda iskuulka Moonlight Primary and Secondary School. Su-aashii lay weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa hypothalamus.
Waayahay, su-aashaasi biologiga ee la weydiiyey tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, islamarkaana ah su-aashii labaad ee nasiibka ay u yeesheen tartamayaasha iskuulka Moonlight, waxay ahayd biology, waxayna ahayd sheeg qaybta maskaxa ka tirsan, islamarkaana mas-uulid ka ah xajmiga biyaha ku jira jirka. Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Moonlight waa midii saxda ahayd, waana hypothalamus.
Waayahay, hypothalamus ayay su-aashaasi jawaabteeda ahayd biology. Su-aashan waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare Alxikma. Alxikma, dhigaha fura. Su-aashan waa su-aal u dhiganta tii hadda. Sheeg qaybta maskaxda ka mid ah taasi oo mas-uul ka ah dhaqdhaqaajinta luqunta iyo adimaha. Aan idinkugu celiyo: sheeg qaybta maskaxda ka mid ah taasoo mas-uul ka ah dhaqdhaqaajinta luqunta iyo adimaha. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, waxaan idinka doonayaa sheeg qaybta maskaxda ka mid ah taasi oo mas-uul ka ah dhaqdhaqaajinta luqunta iyo adimaha. Waxaan rajaynayaa dugsiga hoose dhexe sare Alxikma su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, jawaabta dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma. Alxikma, jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa su-aashaasi jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Nuur Xuseen Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe Alxikma. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, waxay noqonaysaa waa cerebrum.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology ah, islamarkaana su-aasha afraad ee tartanka, midii labaad ee nasiibka ay u yeesheen Alxikmana ahayd, waxay ahayd sheeg qaybta maskaxda ee ka mas-uulka ah dhaqdhaqaajinta luqunta iyo adimaha. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana cerebrum.
Hambalyaan leenahay dugsiga Alxikma. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Ee degma waa iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight. Moonlight, su-aashu waa chemistry. Moonlight, su-aashu waa chemistry, waana su-aasha saddexaad ee dhankiina. Waxaad qoraysaa: qor boqoleyda curiyaha la yidhaahdo natrium ama sodium ee ku jirta hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano sodium sulfate. Aan ku celiyo mar kale: qor boqoleyda curyaha la yidhaahdo natriumtam ama sodiumta ee ku jirta hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano sodium sulfate. Aan mar saddexaad aan ku celiyo: qor boqoleyda curyaha natriumta ama sodiumta ee ku jirta hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano sodium sulfate. Qaybta u dambeysa d ayaa u dambeysa, sulfate. Waayahay, waxaan filayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight inaad fahanteen su-aashaasi oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay Moonlight, wakti waa idinka dhacay. Jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa su-aashaasi chemistryga. Moonlight, jawaabta.
Magacu waa Sunsi Cabdikariin, kana mid ah tartamayaasha u tartamaya maanta dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Su-aashii nal weydiiyey chemistrygeed jawaabteeda haddii aan isku dayna waxay noqonaysaa 32.39%.
Ku celi.
32.39%.
Waayahay, su-aashaasi chemistryga ee Moonlight la weydiiyey haddii ay saxeen ama ay qaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal chemistry ah, isla markaana nasiib ay u yeesheen iskuulka Moonlight, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, Alxikma, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay Moonlight. Alxikma, ka faa'iidaysiga wakti badan ma laha, soo istaaga, haddii kale waa wareejinaynaa. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya Alxikma, wakti badan ma laha, jawaabta.
Magacu waa Cabdullaahi Cali Maxamed, kana socda iskoolka Alxikma. Haddii aan isku jawaabto waa 48.5%, 48.5%.
Waayahay, su-aashaasi chemistryga oo marka hore Moonlight la weydiiyey, Alxikmana u gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddaba su-aashan waxay ahayd boqoleyda curiyaha natriumta ama sodiumta ee ku jirta hal mool isku dhiska loo yaqaano sodium sulfide. Jawaabta oo sax ah waxay noqonaysaa natriumta waxay la mid tahay 58.97 ama waxay la mid tahay 59.
Waayahay, labadaasi jawaabood ayay dabcan leedahay. Su-aashan chemistryga waxaa leh dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma. Alxikma, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal chemistry ah. Qor boqoleyda curiyaha potassium ama calciumta ee ku jirta hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano potassium sulfate. Aan ku celiyo mar kale: qor boqoleyda curyaha potassium ama calciumta ee ku jirta hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano potassium sulfate. Mar saddexaad aan ku celiyo: qor boqoleyda curyaha potassium ama Calciumta ee ku jirta hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano potassium sulfate. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe sare Alxikma, su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, jawaabta dugsiga hoose dhexe sare Alxikma. Alxikma, hal daqiiq bar ayaad xaq u lahaydeen, waa idinka dhammaatay. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashii chemistryga ee idin hor taalla. Alxikma, jawaabta.
Magacu waa Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, kana socda dugsiga Alxikma. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah 60.9 ama 61.
Waayahay, jawaabtaasi chemistryga ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare Alxikma hadday sax tahay ama khalad tahay, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, islamarkaana su-aashii tooska u hortegaysay ee iskuulka Alxikma, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn haddii ay ka faa'iidaysanayaan Moonlight.
Waayahay, Moonlight ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Moonlight, jawaabta, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Fatxi Farxaan Cabdinuur, kana socdo tartamayaasha matalaya iskuulka Moonlight Primary and Secondary School. Jawaabta haddaa isku daya waxay noqonaysaa 44.8%.
Waayahay, su-aashaasi chemistryga ee ka faa'iidaysiga haddii ay ka jawaabeen iskuulka Moonlight, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal ka soo gudubtay iskuulka Moonlight islamarkaana Alxikma labadaba, haddaba jawaabta ayana ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Su-aashu waxay ahayd boqoleyda curiyaha potassium ama calciumta ee ku jirta hal mool ee isku dhiska loo yaqaano potassium sulfate. Haddaba jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa k waxay la mid tahay 70.91 ama waxay la mid tahay 71.
Waayahay, potassium iyo calciumta ayaa laidin weydiiyey hal mool oo ah isku dhiska loo yaqaano potassium sulfate. Jawaabtuna waa 70.91 ama 71. Waa hagaag, waxaa halkaasi ku soo gabagabay qaybta hore ee tartanka oo min saddex su-aal aan weydiinay labada iskuul ee Moonlight iyo Alxikma oo maanta ku loolamaya barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ee dugsiyada sare. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo taabigelinaya tartankan, islamarkaasna abaalmarinada qaaliga ku bixinaya. Brothers Group waa isha fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Turkiga, waxaana ay shirkaddu ku qabanaysaa iibka iyo kireynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan fiisooyinka cisbitaalada iyo fiisooyinka waxbarashada ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxay kuu fududaynaysaa dhoofsiga iyo soo dhoofinta badeecadaha kala duwan. Brothers Group, haddii aad doonayso inaad dibadda wax ka soo dhoofsato, shirkadda ayaa kuu fududayn doontaa in ay howshaasi kuu qabato. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo tartankani su-aalaha soo diyaariyey Fahim Academy of Science and Technology, oo ah machad lagu barto maadooyinka scientifiga iyo weliba technologyga, islamarkaasna si casriya ardada wax ugu bara. Waa hagaag, min saddexdii su-aal ee labada tartan ee tartamayaasha iskuulaadka Moonlight Alxikma aan weydiinay ayaa halkaa kusoo gabagaboobay. Dhibcaha ilaa iyo halka la kala marayo iyo guddiga ayaan kusoo dhaweynaya inay ku dhawaaqaan. Cabdicasiis.
Waa tahay, waxaa soo gabagaboobay qaybtii ama haafkii hore ee tartanka labada dugsi ee Moonlight iyo Alxikma. Waxaa la weydiiyey oo ay nasiib u yeesheen min saddex saddex su'aal oo kala ahaa su'aalaha diiniga, biologyga iyo chemistryga. Waxaan ku horumarayaa iskoolka markasta aynu siinayna xarafka A ee Moonlight. Su-aalihii diiniga ah Moonlight kama uusan jawaabin. Su-aasha chemistryga way ka jawaabeen, laba dhibcood. Biologyga laba dhibcood ayay ku heleen, chemistryna kama jawaabin. Sidaa daraaddeed iskuulka Moonlight laba dhibcood ayay wareegga hore keeneen, halka Alxikma su-aashii diiniga oo la weydiiyey aysan ka jawaabin, su-aashii biologyga ay ka jawaabeen laba dhibcood ay ka heleen, su-aashii chemistryna aysan ka jawaabin, ayana laba dhibcood ayay heleen. Min laba laba dhibcood ayaa la heystaa, waana dhibcihii laga helay biologyga oo chemistryga iyo diiniga waxba lagama helin. Micnaheedu ma ahan in aad barbaro kala tegaysaan, laakiin waan idin kala saari doonaa oo cid ayaan macasalaameyn doonaa, cidna wareegga ayay ka soo gudbi doontaa. Qaybta kale ayaynu u gudbaynaa. Moonlight guul ayaan idin rajaynayaa, Alxikma sidoo kale guul ayaan idin rajaynayaa. Qaybtii labaad ee su-aalaha ayaynu usii dhaadhacaynaa.
Waa hagaag, Cabdicasiis aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, sida aad daawaneyseenba qaybtii hore, wareeggii hore ee tartanka labada iskuul ee Moonlight iyo weliba Alxikma, dhibcihii ay kala heleen ayaa noogu dhawaaqay. Qaybtanna noo hartayna waa min saddex su-aal oo la weydiin doono labada iskuul, Alxikma iyo Moonlight. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa, maadaama iminka ay barabari labada dhinacba ay barbardhac yihiin. Waxaan la doonayaa in hal iskuul oo keliya uu wareegga labaad uu maanta u gudbo. Waayahay, su-aashan waa su-aal fiisigisa. Su-aashan waa su-aal fiisigisa. Waxaa iskale iskuulka Moonlight. Moonlight, scientifiga iyo warqadaha iyo qalinka ee soo saarta si aad uga jawaabtaan. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waxaan u dhacaysaa: waa maxay kaynaanka hirarka raadiyaha rakaadkoodu uu yahay 1500 kilohertz, hirbaaceeduna uu yahay 200 oo mitir? Waxaan ku celiyo: waa maxay kaynaanku hirarka raadiyaha rakaadkoodu yahay 1500 kilohertz, hirbaacoodunu yahay 200 oo mitir? Waxaan ku celiyo mar saddexaad, dugsiga Moonlight: waa maxay kaynaanku hirarka raadiyaha rakaadkoodu yahay 1500 kilohertz, hirbaacoodunu yahay 200 oo mitir? Waxaan rajaynayaa dugsiga hoose dhexay sare ee Moonlight su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Jawaabta Moonlight, hal daqiibar ayaa xaq u lahaydeen. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa dugsiga Moonlight.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Fawsiya Cali Maxamuud, kana socda tartamayaasha dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Su-aasha jawaabteeda taa isku tay waxay noqonaysaa kaynaanku wuxuu la mid yahay saddex lagu dhuft v is equal 3 times 10 to power 8 meter per second.
Ku celi si tartiib tartiib, ama af Soomaali ku sheeg ama Ingiriis ku sheeg, labada tartiib le u akhri bis.
Saddex lagu dhufto 10 ka jibaaran 8 meter per second.
Waayahay.
Su-aashaasi fisigiska ay la weydiiyey tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaas oo ahayd su-aal fisigisa, islamarkaana iskuulka Moonlight ay nasiib u yeesheen, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 3 lagu dhuftay 10 ku tijbaaran 8 mitir bar second. Waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir bar second.
Waayahay, hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Su-aashan fisigiska waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare Alxikma. Alxikma, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal u dhigantaa su-aasha la weydiiyey Moonlight. Waa maxay kalka hirka hirbaaciisu yahay 10 sentimitir haddii kaynaankiisu yahay 400 sentimitir per second? Waxaan ku celiyo, waa maxay kalka hirka hirbaaciisu yahay 10 sentimitir haddii kaynaankiisu yahay 400 sentimitir per second? Waxaan ku celiyo mar saddexaad, waa maxay kalka hirka hirbaaciisu yahay 10 sentimitir haddii kaynaankiisu yahay 400 sentimitir per second? Waxaan rajaynayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma su-aashaasi inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Alxikma, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Waktiga waa idinka idlaaday, hal daqiibar ayaad xaq u lahaydeen. Waayahay Alxikma, su-aasha fisigiska jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Jawaabta Alxikma.
Bismillaah, magacu waa Nuur Xuseen Aadan, kana socda iskuulka Alxikma Primary and Secondary School. Su-aashii fiiskiska ahayd haddaan ka hor celino, waxay noqon doontaa kalku waxa uu la mid yahay 0.025 second. Kalku waxa
Waayahay, su-aashaasi fisigiska ay la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alxikma, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii maaragtay xaqa ay u lahaayeen iskuulka Alxikma ee physics, haddaba jawaabta ay ka bixiyeen oo ahayd waxau la mid yahay 0.025 sekin waa midda saxda ah.
Hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare Alxikma. Waa hagaag, waa la loolamayaa dabcan, labada dugsiba waa la isugu jawaabayaa. Haddii aad chemistry gaftay, anna biology, anna physicska ma gafa ayaa la leeyahay qof walba. Labada dhinac waa la isku jawaabaya. Markii iskuulka markuu gafay, iskuulka kalena isagana waa uu gafayaa, markuu ka jawaabana waa uu ka jawaabayaa. Waa yahay, su-aashan waa xisaab weli, scientificgii gacmaha ku haysta. Su-aashan waa xisaab, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Moonlight, su-aashu waa su-aal xisaaba, dhegaha fura si aad u fahantaan. Xuseen waxa uu neef ari ah ku soo gaday 2,200,000 oo shilin Soomaali ah, kadibna waxa uu isaga gaday 2,310,000 oo shilin Soomaali ah. Xisaabi boqoleyda uu faa'iiday. Aan idinkugu celiyo. Xuseen waxa uu neef ari ah ku soo gatay 2,200,000 oo shilin Soomaali ah, kadibna waxa uu isaga gaday 2,310,000 oo shilin Soomaali ah. Xisaabi boqoleyda uu faa'iiday. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Xuseen waxa uu neef ariya ku soo gatay 2,200,000 oo shilin Soomaali ah, kadibna waxa uu isaga gaday 2,310,000 oo shilin Soomaali ah.
Xisaabi boqoleyda uu faa'iiday. Waxaan filayaa dugsiga Moonlight su-aashaasi xisaabta inaad fahanteen oo ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, Moonlight, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi xisaabta. Jawaabta Moonlight, jawaabta Moonlight. Wakti waa idinka dhacay, waa idinka wareejinaynaa haddii aad daqiiqada ku darsataan.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Fatxi Farxaan Cabdinuur, kana socda tartamayaasha matalaya iskuulka Moonlight. Jawaabta haddaa isku daya waxay noqonaysaa 1100.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan oo ah su-aal xisaaba, islamarkaana Moonlight ay xaq u yeesheen, jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha oo ahayd Xuseen waxa uu neef ari ah ku soo gatay 2,200,000 oo shilin Soomaali ah, kadibna waxa uu iskaga iibiyey 2,310,000 oo shilin Soomaali ah. Sheeg boqoleyda uu faa'iiday. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Moonlight waa midii aan saxda ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Alxikma.
Alxikma, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi ee soo hareer martay iskuulka Moonlight, Alxikma, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Cabdulaahi Cali Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alxikma. Haddii aan isku jawaabo, jawaabta waa 5%.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Alxikma hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo markii hore ka soo gudubtay Moonlight, ka faa'iidaysina ugu timid Alxikma, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 5%.
Waayahay, 5% ayay haddaba boqoleyda waxay noqonaysaa xisaabtaasi 5%. Waa hagaag. Su-aashan Alxikma ayaa iska leh. Alxikma, su-aashu waa su-aal xisaaba, waana dhankiina. Dukaanle ayaa waxa uu 1,500,000 oo shilin Soomaaliya ku soo gatay shan kortoon oo baasta ah, kadibna waxa uu ku gaday 1,350,000 oo shilin Soomaaliya. Xisaabi boqoleyda uu khasaaray. Aan idinku celiyo. Dukaanle ayaa waxa uu 1,500,000 oo shilin Soomaaliya ku soo gatay shan kortoon oo baasta ah, kadibna waxa uu ku gaday 1,350,000 oo shilin Soomaaliya. Haddaba xisaabi boqoleyda khasaaraha. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Dukaanle ayaa waxa uu 1,500,000 oo shilin Soomaaliya uu ku soo gatay shan kartoon oo baasta ah, kadibna waxa uu ku gaday 1,350,000 oo shilin Soomaaliya. Haddaba xisaabi boqoleyda khasaaraha. Waxaan filayaa dugsiga hoose dhexe sare Alxikma su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Waayahay, Alxikma, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi xisaabta ah. Jawaabta.
Magaca waa Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, kana socda iskuulka Alxikma. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah waxa uu khasaaray 110kiiba 10%.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta ay la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ahayd tii sida saxda u hoostegaysay ee caawa iskuulka Alxikma, waxay ahayd: dukaanle ayaa waxa uu 1500 oo shilin Soomaali ah kusoo gatay shan kartoon oo baasta ah, kadibna waxa uu ku gaday 1,350,000 oo shilin Soomaali ah. Xisaabi boqoleyda uu khasaaray. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 10%.
Waayahay, hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma. Waa hagaag, qaybihii dambe ee su-aalaha ayaan soo gaarnay. Su-aashanna waxaa iska leh Moonlight, waana su-aal juqraafi ah. Moonlight, su-aashu waa su-aal juqraafiya, waana dhankiina. Waxaa laidinka doonayaa sheeg meeraha ugu fog meerayaasha qoraxda. Magaciisa ayaa lagaa doonaya micnaha sheeg magaca meeraha ugu fog meerayaasha qoraxda. Aan idinku celiyo, sheeg magaca meeraha ugu fog meerayaasha qoraxda. Waxaan rajeynayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha, dha ca iyo ga, ba qa iyo ka, la ma iyo na, wa ha iyo ya.
Waayahay, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa Moonlight. Moonlight, jawaabta. Jawaabta Moonlight.
Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Aadam, anigoo ah tartamo ka socda iskuulka Moonlight. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Jupiter.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal markaasi juqraafi ah, waxaa nasiib u yeeshay iskuulka Moonlight oo su-aalaha caawa aynu ku bilaabeynay. Waxay ahayd sheeg meeraha ugu fog meerayaasha qoraxda. Jawaabta uu bixiyena waa midaan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan Alxikma. Alxikma, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight, jawaabta Alxikma.
Bismillaah, magacii waa Siciid Cabdinaasir Odowaa oo ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxaan odhan karnaa waa Pluto.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Moon waa iskuulka hoose dhexe sare ee Moonlight, islamarkaasna u gudubtay Alxikma, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal juqraafi ah, ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Alxikma, waxay ahayd sheeg meeraha ugu fog meerayaasha qoraxda. Jawaabta ay bixiyeen waa tii saxda ahayd, waana Pluto.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Alxikma. Alxikma, su-aashu waa su-aal juqraafiya, waan dhankiina. Sheeg meeraha ugu dayaxyada badan meerayaasha qoraxda. Aan idinku celiyo, sheeg meeraha ugu dayaxyada badan meerayaasha qoraxda. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg meeraha ugu Dayaxyada badan meerayaasha qoraxda. Waxaan filayaa tartamayaasha Alxikma inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e.
Waayahay, jawaabta Alxikma.
Bismillaah, anigoo magacay Farxaan Cali Maxamed kana socda dugsiga hoose dhexe ee Alxikma, weydiinta haddaan isku dayo waxay noqon kartaa Zuxal.
Ku celi.
Zuxal.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Alxikma haddii ay sax tahay ama khalad tahay, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Alxikma oo ahayd su'aal sheeg meeraha ugu dayaxyada badan meerayaasha qoraxda waa midaan sax ahayn haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, Moonlight, Moonlight ka faa'iidaysta. Waayahay, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa Moonlight.
Bismillaah, magac waa Suns Cabdikariin, kana mid ah tartamayaasha maanta u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Su-aashii soo hareer marta dhigeena maanta haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa aas ama dhulka, insha Allah.
Ku celi.
Aas.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixi hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay tartankoo dhan. Waxa aan hor dhignay iskuulka Moonlight, waa ay soo hareer martay, waxayna u gudubtay ayadoo juqraafi ahayd iskuulka dhigooda ee Alxikma. Waxay ahayd sheeg meeraha ugu dayaxyada badan meerayaasha qoraxda. Jawaabta ayana ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa Jupiter amba Jupiter.
Waayahay, waxaan rajaynayaa Moonlight marka hore Jupiterka ku jawaabeen su-aashoodii koowaad ee juqraafiga. Jupiterka ayay noqonaysaa, waa Almushtara, Almushtara ayay noqonaysaa ama Jupiter. Waayahay, waxaan filayaa labada degmo inay meel ku wada qorteen. Waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay 12kii su-aal ee guud ahaan wadarta su-aalaha aan weydiinay labada tartamayaal ee ka kala socda dugsiyada hoose dhexe sare ee Moonlight iyo weliba Alxikma oo maanta daawadayaal ku tartamayey tartankeenna tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaynaa intaan natiijada ayaan goordhow ku dhawaaqi doonaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo ah kambaniga taabagelinaya, abaalmarinada ku bixinaya barnaamijkan tartan aqooneedka, isla markaasna soo qabanqaabiyey. Brothers Group of Companies waa fursadaha ganacsi ee maalgashiga ee dalka Turkiga. Howlaha uu ku qabanayana waxaa ka mid ah iibka iyo kareynta guryaha, soo saarista fiisooyinka caafimaadka, waxbarashada. Sidoo kale Brothers Group waxay ku fududeynayaan dhoofsiga iyo weliba soo dejinta badeecadaha kala duwan. Haddii aad doonayso dalka dibaddiisa inaad wax ka keensato, Brothers Group ayaa awood u leh inay ku keento. Waa hagaag, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dugsiga waa Fahim Academy of Science and Technology oo ah macadka soo diyaariyey su-aalahan quruxda badan ee aqoonta ku dhisan ee maanta la weydiinayay labada tartame ee ka socda dugsiyada Alxikma iyo weliba Moonlight. Fahim Academy waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo weliba macallimiinta. Waa hagaag, haddaba waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii kama dambaysteed ka soo baxday tartankii quruxda badnaa, tartankii asluubta iyo weliba xushmadda ku dhisnaa iyo aqoonta ku dhisnaa ee halkan ku dhex maray labada iskuul ee Alxikma iyo Moonlight. Guddiga ayaan soo dhaweynayaa si uu noogu dhawaaqo.
Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba qof ka muuqdo qoslisiiso. Haddii farda lees hayo fagaaro leesugu keenana faras unbaa markaasi orodka badiya. Tartanka maanta oo ay ka muuqatay aqoon, taxadir iyo dadaal gooni ah, islamarkaana iskuulka Moonlight iyo Alxikmaba aan uga mahad celinayo sida akhlaaqda iyo dishobiliinka leh oo ay tartanka markaasi uga qayb qaadanayeen, waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijadii. Haddaba qaybtii hore tartanka oo kaambiyada amba half timeka lagu maray 2-2, rajadu waxay ahayd isbarbardhac amba in laysgarab socday, laakiin mar walba wuxuu tartanku isbedelay markii cid walba faraskiisa Ay suunka ku dhufato si xawaaraha uu badiyo. Iskuulka Alxikma su'aalihii saddexda ahaa ee dambe ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay su'aal, wuxuu ka jawaabay laba su'aal, waxauna helay laba ka faa'iidaysiya. Halkaas waxaa ka imaanaysa in dhibca uu ka helo. Iskuulka kale ee dhigooda ahna waxay ka jawaabeen hal su'aal oo keliya. Sidaa daraaddeed dhammaanba marka laysku geeyo wadarta iskuulka Moonlight ay heleen, waxay noqonaysaa wareeggii hore oo ay laba dhibcood heleen Moonlight iyo wareeggii labaad oo laba dhibcood ay heleen. Jawaabta guudna waa dhibcaha Moonlight afar dhibcood ayay la yimaadeen. Dhigooda Alxikma oo wareeggii hore la yimid su'aal laba dhibcood ay ku heleen oo keliya, wareeggaana lix ayay la yimideen. Tirada guudna waxay noqonaysaa sideed marka laysku geeyo. Waxaan leeyahay Alxikma ayaa maanta badiyey, sideed dhibcood ayay ku badiyeen. Dhigooda Moonlightna way dadaaleen, afar ayay la yimaadeen oo sidaa ayaa looga adkaaday. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: yaa tartamaya maalinta beri ah? Yaa hardamaya maalinta beri ah? Tartan nuucee ayaa dhacaya? Waxaan ku celinayaa guddoomiyaha guddiga tartanka, balse waxaan mar kale bogaadinayaa iskuulaadkan labada iskuul oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan iskuulka Alxikma oo ka socday degmada Waaberi, halka Moonlight ay ka socdeen degmada Hilwa.
Waayahay, nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada iskuulba. Tartan qurux badan ayay kolley soo bandhigeen. Haddii la tartamana tartanka iskuul unbaa badin lahaa, iskuul unna waa la reebi lahaa. Moonlight waxay soo bandhigeen karti iyo weliba aqoon, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Alxikmana hambalyo ayaan leenahay. Haddaba maalinta berita ah tartankeenna haddii eeb laga helo waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah General Daa'uud iyo weliba Macalin Jaamac. Labada iskuul waxaan rajeynayaa inay soo xaadiri doonaan, isla markaasna tartan qurux badan iyaguna ay halkan ku soo bandhigi doonaan. Guud ahaanna daawadayaal, tartankii intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifataax Macalin Nuura, Cabdilcasiis Riyeli iyo weliba Maxamed Amiin oo guddiga isagana inoo fadhiyey, dhanka farsamada Cabdiraxiin Caylaw oo ahaa, kaamiradana Ismaaciil Orrayd iyo weliba Faarax Yuke ay ahaayeen. Daawadayaal, barnaamijkan laceena maalinta berrita intaan kulmi doonno waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.